أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba oo idinsoo gaadho oo daawataan videogan. Maanta oo galabnimo Jimco ah, waxa aan naftayda iyo idinkaba aan idinkula talinaya oon maaragtay xasuusinaya salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu badino. Qof walba inta uu awoodo uu Nebiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan asalaat alibraahimiya in aynu mar walba badino oo aynu ku celcelino. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo, Allana haynala qabto subxaana watacaala, Allah haynoo qadaro. Haddaba qisada tani waxay ka dhacday dalka Masar. Masar waa umu dunya, wax badan oo cajaa'ibka ah ayaa ka dhaca. Qisadanina waa cajaa'ibka ka dhaca Masar iyo weliba meelo kale oo caalamka. Run ahaantii qisadani waxa ay bilaabmatay sanadku markuu ahaa 2015-kii, laakiin gadaal aynu u yaro noqono. Dalkaasi Masar nin la yidhaahdo Asheekh Maxamed Khamiis oo markaasi ah nin mutawac ah. Mutawac waxa la yidhaha yani nin wadaad ah oo dee Ilaahay baa cidna Ilaahay uma ammaanayno, laa nuzaki cala Allahi axadan, laakiin inta ka muuqatay dadku ka yaqaaniin nin iska sheekha oo iska cibaadaysta oo gadheer oo maasha Allah xaaskiisuna ay naqaaban tahay oo yani reer maasha Allah diinta iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka muuqato ah ayaa maxaa hayday reerkaasi ayaa yani guri bay horta yeesheen oo way isguursadeen horta Maxamed, Sheekh Maxamed iyo xaaskiisu. Xaaskiisa magaceeda lama sheegin kolley inta anigu aan joornaalka ka akhriyey, jariidada Al Ahraam iyo fiidiyoyadii waraysiyadii laga qaaday qeybo kamid a reerkan. Xaaska magaceeda anigu maan maqlin, laakiin waxa uu sheegay Sheekh Maxamed inuu xaas guursaday, in ay maaragta uu ka codsaday markay isguursadeen xaaladiisa dhaqaale aad iyo aad daciif ay u ahayd. Kadib wuxuu ku yidhi, walaalay, aynu dhasha iska xidhno oo aynu maxaa hayday horta bal inagu dhaqaalaheenna bal horta aan maxaa hayday dhaqaalaha aan yaro shaqaysto oo markaynu isnidhaa dhaqaale ahaan waa awoodaan markaasi aynu awlaada dhalno. Xaaskiisu haya intay ku tidhaahdo oo wuxuu yidhi kiniinka dhasha layskaga celiyo ay aan usoo iibiyo ayayna qaadan jirin, way iga qarin jirtay, waxay ugu talageli jirtay in ay uur qaado. Marka wuxuu yidhi gabadhu gabadh daacad ah may ahayn, gabadh khiyaamo iyo been badan taqaana ayay ahayd. Waa siduu isagu ku sheegay, inagu gabadha caayimayne. Wuxuu markaasi uu yidhi in mashaakil iyo muran aada u badan iyo isfahanwaa badanina dhexdooda markasta uu jiri jiray. Haddaba waxaa dhacday inay uurkii hore qaaday. Dee Ilaahay baa keenay, alxamdulilah buu iska yidhi. Ilmihiisii sidii buu u korsaday, wiil baa Ilaahay uu ku arsaaqay, haddana ilmo kale ayay u dhashay, sidii si leeg ayuu Ilaahay maaragtay ugu mahad celiyey. Isagoo markasta le, walaalay, bal horta dhasha inoo kaadi oo maaragtay caruurta aynu kala korino. Oo marka ugu horeyso guursaday buu yidhi, bal horta waxba inaan dhalin, aynu horta aan yaro shaqaysto oo dhaqaalaheenu sidan ha dhaamo. Runtii dadka Masaaridu qaar badan baa ah dad sabool ah, dhaqaalaho iyo inkamka soo gala bishii uu aada u yaryahay. Waxa markaasi sideennana aada isagama dhalaan caruurta oo waxay jecel yihiin tiro kooban oo awlaada inay dhalaan. Way saxsan yihiin, way khaldan yihiin, meesha malihi, qisada ayaan sheegaya keliya, qisada unbaan soo tabinaya. Marka waxa weeyaan halkaasi ayuu ninkani awlaadiisa Ilaahay laba wiil ayuu kaga arsaaqay. Runtii ilmaha labaad inuu wiil yahay inuu gabadh yahay kuma dambaabi karo, laakiin ilmaha koobaad horta inuu wiil yahay wuu sheegay. Laakiin uun inay weliba ay laba wiil yihiin baan jeclay, mana hubo, laakiin laba caruur ay u dhashay horta. Laba caruura markay u dhashay ayaa ninku waxa uu ka shaqayn jiray meel magaalada Iskandariya ka baxsan. Reerkuna waxay degan yihiin magaalada Iskandariya. Gabadhu waa gabadh iska naqaaban, gurigeeda iska joogta, hooyo guri joogta, laba caruura haysata. Markii dambe uurkii saddexaad ayay qaaday. Uurkii saddexaad markay qaaday, Sheekh Maxamed wuxuu ka shaqeeyaa markaa meel ka yara baxsan magaalada ayuu joogaa, uu ka shaqeeyaa. Reerkiisa markaasi dee saacado badan waxaa lagaga yaabaa inaanu yani inuu saacad saacad qof kusoo noqon karo amba markiiba soo rawaxaya maaha, waa qof magaalada meel ka baxsan ka shaqeeya. Xaaskiisu markaa uurkii bishii sideedaad markay soo gaadhay ee ay geli doonto bisha sagaalaad ayay isaga oo shaqadii u baxay oo markaa 6dii subaxnimo shaqadiisii u baxay ayay telefoon usoo dirtay 9kii subaxnimo.
Waxay ku tidhi waa uur, waxay ku tidhi maxay ahayday, fool baa i haysa, dhakhtarka ayaan tegayaa, waan foolanayaa. Isagu meeluu ka iman karo may ahayn meesha uu joogaa, shaqadiisu meel ka durugsan magaalada bacdamaa bay ahayd, muu usoo noqon karahayn. Kadibna halkii ayaa xaaskiisu ay markuu shaqadii kasoo noqday maalintii dambe wuxuu u yimi xaaskiisa oo dhakhtarka kasoo baxday oo guriga joogta, oo isla maalintii ay dhashayba dhakhtarkii kasoo baxday. Waxa ay ku tidhi isla maalintiiba waan soo baxay, albaabkii dambe ee dhakhtarka xagga dambe ayaan kasoo baxsaday, sababtoo ah dhakhtaradii waxay weydiiyeen lacag fara badan inay rabaan bacdamaaba ay iga umuliyeen oo dee meeshii aan ku umulay, inaguna lacagtaa ma haysano. Marka waxaan ka doorbidayba lacagta intii laygu qaanabi lahaa ee dee laygu qabsan lahaa inaan soo baxsado, kasoo fakadaba dhakhtarkii. Marka baybigaygii yaraa intaan soo duuduubtay aan albaabkii gadaal aan kasoo baxsaday dhakhtarka. Wuxuu yidhi waxaan is idhi dee waayahe, waa si fiican baabad yeeshay, maba haya lacagta badane. Waayahay, sidiiba wuxuu yidhi ilmihii yaraa ee gurigii keentay. Ilmaha yari markaasi waa ilmo xaalad caafimaad ay la soo daristay. Ilmuhu waa ilmo aad iyo aad iyo aad u daciifa, u dhuuban dhuuban dhuuban, aad iyo aad u maaragtay daciifa. Isla mar ahaanta xiidmaha amba mindhiqirka qayb ka mida ayaa maqaarkan sare ee caloosha kasoo kuusan, oo markaa qayb ka mida mindhiqirka amba xiidmaha ayaa kasoo baxday meesheedii. Markaa gidaarka caloosha meel daciifa ayay kasoo baxday oo way soo kuusan tahay meeshaasi. Isla mar ahaanta ilmahan waa ilmo aada u dhuuban, aada u daciifa, oo aadna u yar, oo miisaankiisuna aada u yar yahay. Marka waxa dantii ku qasabtay reerkii inay ilmihii dhakhtarka ay geeyaan si ilmaha xaaladiisan caafimaad loola tacaalo. Dhakhtar bay geeyeen. Dhakhtarkii markay geeyeen wuxuu u gudbiyey dhakhtarkii Mustashfa Shaatibi la yidhaa ee cunuga uu ku dhashay. Dhakhtarkii uu ku dhashay markii loo gudbiyey oo dhakhtar weyn ah, hooyadu way diideen dhakhtarkaasi ay geyso, oo aabihii wuxuu ku tidhi dhakhtarkaas waa anigii lacag la-aan kaga soo baxsaday, waxaan ka baqayaa neerasyadii iyo dhakhtaradii intay xasuustaan inay yidhahdaan gabadhii lacagta aan bixinin ayaa tahay, niyow inaga daa dhakhtarka ayaynaan geynin cunuga, dhakhtar kale aynu geyno. Waayahay, dhakhtar kale ayaa markaasi aanu dalbanay, dhakhtarkii kale naloogu gudbiyey. Marka aabbuhu wuxuu yidhi dhakhtarkii kale markii nala geeyey ilaa 5 bilood ayuu ilmihii uu ku jiray intensive careka, meesha maaragtay xaaladaha halista ah la geliyo, sababtoo ah ilmahani xaaladiisu aad bay halis u ahayd. Waxaa la ogaaday saddex dalool wadnihiisu inuu leeyahay, oo dalool maaragtay yani dhiigu ka baxayo inuu wadnihiisu leeyahay. Sidoo kale mindhiqirka amba xiidmaha meeshan kasoo baxsan ee maaragtay maqaarkan sare ee caloosha soo gaadhay ee kasoo kuusan, meesha laftigeeda waa in qaliin loogu sameeyo. Xaalado badan oo maaragtay caafimaad oo noocaas ayaa wiilkaasi maaragtay uu ku dhibaataysnaa. Dhakhtaradii qaliino ayay geliyeen, intensive carekaasi ayuu ku jiray muddo markaasi 5 bilood gaadhaysa. Xaaladiisa iyo aad baan ula tacaalnay buu yidhi, kharash badanina wuu nagaga baxay. Ugu dambeyn alxamdulilah wiilkii waa uu caafimaaday, dhakhtarkii uu kasoo baxay alxamdulilah. Wiilkaygu wuxuu yidhi wuxuu noqday ilmaha caruurtayda aan ugu jecelahay, iigu dhow caruurta oo dhan, meel walba oo aan tagana ii raaca, shaqada inta aan ku maqanay mooyaane meel walba, haddaan maqaayad fadhiisto, haddaan banaanka maaragtay meel tago, haddaan masaajidka tago, meel walboon tago wuu ii raacaa. Waayo waxa weeyaan ilmahan yari isagoo wuu i jeclaa, aad buu i jeclaa buu yidhi, aniguna aad baan u jeclaa, caruurtaydoo dhan waan ka jeclaa buu yidhi. Ta kale waalidku sidiisaba ilmaha daciifka ah, ilmaha xanuunsanaya, ilmaha amba baahida gaarka ah leh, amba xanuunsanaya, amba ilmaha ugu yar caruurta, qofba qofku ka daciifsan yahay ilmaha caruurtiisa, waalidku waxaa laga yaabaa inuu si gaara usii jeclaado, amba si gaara usii xanaaneeyo, amba si gaara ugu dhowaado, sababtoo ah waxa weeyaan xaaladahaasi ayaa ku xukumaya. Iyadoo mar walba ay muhiim tahay waalidku inuu caruurtiisa simo oo kalgacalka, jacaylka iyo raxmadda iyo wax walba iyo wuxuu siinaya ee gacantiisa ka baxaya waalidka dhammaan uu caruurtiisa uu ka simo, inkastay muhiim tahay arrintaasi runtii, oo uu cadaalad yeelo waalidku caruurtiisa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi wiilkan marka wuu koray, maasha Allah, aad iyo aad buu u fiicnaaday. Waxaa dhacday in uu iskuulka markuu gaadhay inaan isaga geeyey iskuulka Al Azhar. Iskuulada Al Azharna markaa way ka qaalisan yihiin iskuulada kale, waana ka qiimo badan yihiin oo dadku aad bay u jecel yihiin, bacdamaa bay yihiin iskuullo caruurta Qur-aanka Kariimka aada ugu tarbiyadaysa iyo shareecadda aada u barta.
Marka ilmahaygan waxaan geliyey iskuullada Al Azhar buu yidhi, halka caruurtayda kale, walaalihii labada kale ee waaweyn isaga ka waaweyn, iskuullada caadiga ee ka raqiisaysan aan geeyey buu yidhi. Wiilkii maanta, maasha Allah tabaarakallah, 11 jir weeyaan, Xamza Maxamed Khamiis, 11 jir, galaaska shanaad ayuu maanta dhigtaa. Waxa uu markaasi inanka yaray Xamza galaaska shanaad dhigta, saan soo sheegay, 13 jus oo qur'aana ayuu xafidsan yahay, 13 jus oo qur'aana, maasha Allah, allahuma baarik. Haddaba waxa dhacday buu yidhi, xaaskayga markasta buu yidhi muran, mashaakil, khilaafaat ayaa dhexdayada maaragtay jiri jirtay. Waxaa dhacday markaa in maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in ay gabadhaydii khilaaf, xaaskaygii khilaaf ayna soo dhex martay. Khilaafkaas markuu dhexdayada yimi, waxa aan markaa ku qasbanaaday inaan guri kale uga guuro. Guri kale ayaan ka tegay buu yidhi. Waxaan kaxaystay saddexdii caruur ahaa ee waaweynaa ayaan kaxaystay. Iyadana markan laba caruuroo yaryar ayaanu haysanay oo aan uga tegay. Markan reerku shan caruura ayaa ay haystaan, waa waqtigan xaadirka ah amba waqti dhow weeyaan. Marka wuxuu yidhi saddexdii labadii nuunuyada ahaban iyada uga tegay yaryaraa, bacdimaaba hooyadood ay u baahan yihiin ka maarmahayn. Anna waxaan kaxaystay saddexdii waaweynaa. Iyada markaa gurigayagii, gurigii caailada aan dee la deganaa ayaan kaga tegay, guri kalaan karaystay, waan saddexdii waaweynaa baanu kaxaystay. Saddexda waaweyn marka waxa ugu yar inankan Xamza ee qisadiisa aynu ka sheekaynayno, sawirkiisana aad halkan ka arkaysaan. Xamza yare wuxuu yidhi markaa sidii walaalihii maaragtay uu la joogay, iskuulkooday u tegi jireen, maasha Allah. Waxaase dhacday xilligaa khilaaf ku dhacay in ay dadkii isku dayeen qaraabadii xaggii dhinacayga buu yidhi, Abu ninka la yidhaha Sheekh Maxamed, iyo dhinaca xaaskaygaba, inay qaraabadiina soo dhex galaan, inay yidhaahdaan waxaanu rabnaa in aanu idin heshiisiino ayay yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaanu idin heshiisiino dadkii ehelkii iyo qaraabadii. Qaraabadii markaasi dhexdayada kolba qof maaragtay la hadlayey, isu kaayo keenayay ee ra'yigayaga amba maaragtay mashaakilka dhexdayada maaragtay nooga kala garaabayay amba maaragtay afkaartayda isu soo dhaweynayay amba na heshiisiinayayba. Waxaa dhacday iyada oo xaaladda aanu ku jirno, labada gurina aanu kala degannahay, ayaa waxaa dhacday in ay qof ka mid ah, muu sheegin markaa qofkaasi qofka uu yahay, laakiin wuxuu yidhi qof ka mid a xaaskayga eheladeeda, yacni qaraabadeeda qof ka mid ah ayaa waxaa ka yimi hadal ah inankan Xamza wiilkaagiiba ma aha, waa inankan yare reerka ugu yar amba saddexdan waaweyne aabihii aabuhu kaxaystay ka ugu yar weeyaan. Waa ninkii xanuunsaday wadnaha daloolada ka lahaa ee calooshu maaragtay meel kasoo baxsanayd ee qisada dhani ku socoto, ka yare Xamza. Wuxuu yidhi markaa aabuhu qof ka mida qoyska xagga hooyada ayaanu ka maqalay inuu yidhi ilmahan yare Xamza ninkani muu dhalin, Sheekh Maxamed mabuuba dhalinba, adumaad dhalin ayaa lagu yidhi. Waxa dhashay walaasha oo weliba qaab bilaa sharciya ku dhashay. Yacni ilmahan yar waxaa lagu sheegayba inay edadii dhashay oo weliba qaab bilaa sharciya ku dhashay. Waa garan kartaan, qaab bilaa sharciya ayay ku dhashay ayaa la yidhi, yacni iyada oo guur la-aan ayay ku dhashay ayaa la yidhi. Ninkii markaa wuu muraar dilaacay. Awalan waxaa lagu yidhi ilmahaagii weliba uu caruurta ugu jeclaa maad dhalin. Haddana waxaa lagu yidhi haddana walaashii ayaa lagu xadgudbay. Wuxuu sameeyey markaa si uu arrinkan, nin aada u degan oo aada maasha Allah ayuu ahaa, Ilahay cidna uma ammaanayno, nin kaleo carabihi markiiba intuu u tago walaashii buu kow ka siin lahaa. Laakiin ninkani wixii buu hubsaday, wuxuu tegay dhakhtarka, wuxuu yidhi ilmaha wiilkan inaan dhalay iyo inaanan dhalin hala ii sheego oo maaragtay DNA hana laga qaado, si aanu wiilka yaree, markan wiilku waa 11 jir amba waa 10 jir iyo wax ayaa markaa wuxuu yidhi si aanu wiilkana uuna u dareensiinin, uuna wiilka siduu u jecel yahay aabihii wuu ogyahay, inaanu odhanin waa lagaa shaki, waan kaa shakisanay iyo war baan dad ka maqlay iyo waxaa, si aanu u odhanin, wuxuu sameeyey wiilka isaga oo hurda ayuu timihiisa qayb ka mida, tin ka mida timihiisa uu ka jaray, qayb ka mida timihiisa uu ka jaray. Carab afkiisana waxaa jirta qori yaroo cudbi leh oo maaragtay afka saa canka gudaha laga marmariyo marka DNA-ga la baarayo. DNA-gu dhiig la baaro keliya laguma baaro ee canka ayaa la mariyaa qori yar oo maaragtay wata cudbi oo markaasi caagad yaroo loogu talagalay lagu xidho oo markaa shaybaarka loo diro.
Sidoo kale timaha waa laga baaraa DNA-ga, yacni dhaxal sidaha qofkan inuu qofkan dhalay marka la baarayo. Haddaba waxa dhacday in uu baaritaankii aabbahu wiilkii ku sameeyey isagoo yarka hurda oo aan ogeyn. Dhakhtarkiibuu markaa uu geeyey qalabkii baaritaanka, waa la baadhay, shaybaadhkii baa loo diray. Dhowr iyo toban cisho ayaa jawaabta lala maqnaa. Markii dambe waxaa loo soo sheegay inaanu isagu wiilkan aanu dhalin, weliba xitaa inaanu abtina u noqon karahayn. Soo lama odhan walaashaabaa dhashay, xitaa abtina uma noqon karo, oo waxaa la eegay hidasidaha inaanu caa'iladaba ka mid ahayn wiilkan yari. Aabbihii muraara dilaac waxa weeyaan, alxamdulilah, horta walaashii lagu xadgudbay halkaas iyada hawsheedii ku dhammaatay, laakiintii dee wiilkiisi uu adduunka ugu jeclaa, carruurtiisa oo dhan uu ka jeclaa, ayaa wuxuu noqday ilmihiisii inaanu ahayn. Dee waaye, haddaba ilmaha ayaa dhalay? Mushkiladda wuxuu yidhi koowaad waxay nagu noqotay horta inaan wiilka aan jeclaa una wiilkaygii noqon. Mushkiladda labaadna waxa weeyaan, dee wiilkan haddaba yaa dhalay? Waayo wuxuu yidhi waxaan qiyaastay hooyadiioo murugaysan, hooyadiioo inankeedii la hooyadii oon ogeyn inankeedii in la googoostay oo maaragtay xubnihiisa maaragtay la iibsaday, in la qalay, inuu nool yahay, in la kala iibsaday, inuu wuxuu ku dambeeyey aana ogeyn hooyadii, inuu nool yahay, inuu dhintay ayna ogeyn ayaan qiyaastay buu yidhi. Iyo maalintay la kulanto waa hooyadaasi farxadda ay dareemayso, waxaasoo dhan baan qiyaastay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa aan markiiba aan yacni isweydiiyey, ilmahan haddaba yaa dhalay? Haddaba qofka keliya garan kartaa jawaabtaasi waxa weeye xaaskaygii weeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi marka horta markii ay natiijadii DNA-gu soo baxday ee ilmihii noqday inaanu ilmahaygii ahayn, markiiba xaaskaygii waan furay, talaaqii aan halkii ku riday buu yidhi. Awalna laba guri baan ku kala deganayn, talaaqii baa laga dabageeyey gabadhii. Wiilkeeda markaa inan Yuusuf la yidhaa oo inamadan roonroon ay dhashay ah ayaa wuxuu yidhi aan ku idhi telefoon u dir hooyada, hooyada carruurta adiga kugu jeceshahay ee reerkan aabba iyo hooyadu mid walba ilmaha qaar bay ugu jecel yihiin, kuwa kale ay ka jecel yihiin. Macaqaad dadku inay sidaa wada yihiin iyo kale. Kole waxaan rajeynaya dadku inay carruurtooda u sinaato oo carruurta isku si loo wada jeclaado oo carruurta loo cadaalad yeelo. Calaa ayi xaal, hooyadaa la hadal buu ku yidhi, telefoon u dir hooyadaa, waxaad u sheegtaa ilmahan, waxaad ku tidhaahdaa xaggeed ka keentay. Marka gabadhii telefoon buu u diray wiilkeedii, wuxuu ku yidhi aabbahay DNA buu sameeyey, ilmihii yaraa ilmihiisii ma aha, wiilkii ilmihiisii ma aha. Marka waxaad noo sheegtaa inanka markaa reerku Xamse u bixiyeen, marka Xamse yaa dhalay, noo sheeg Xamse xaggeed ka keentay. Hooyadii markiiba u qaratay wiilkeedii. Aabbuhuna markanuu wiilku la hadlayo telefoonka codka ayuu duubayaa, codka hooyada ayuu duubaya si ayna berri u inkirin oo ayna hadalka uga noqon. Marka waxay tidhi aabbaha waa kii shaqo tegay, aniguna waan fooshay, dhakhtarkan tegay, ilmihii wuu iga soo dhacay, ilmihii ilmo nool muu noqon, ilmihii 8da bilood ahaa ee aan siday bay tidhi ilmo nool muu noqon, ilmo dhintay ayaa iga soo dhacay. Waaye marka dhakhtarkii waxaan ku arkay aniguna hooyo ilmo xanuunsanaysa sidata, ilmihii xanuunsanaysay sidatay. Waxa la joogtay dhakhtarka. Dhakhtarka markay la joogtay hooyadaasi, waxa lagu yidhi kaalay natiijada soo gal, natiijadii baa lagu siinayaa ilmaha baadhitaano hadda ka hor laga qaaday natiijadoodii, jawaabtii ayaa la siinayay. Jawaabtii markay baadhitaanada jawaabtoodii hooyada u kacday ayaan ku yidhi bay tidhi ii dhib ilmaha aan maaragtay kuusii qabta eh. Naagihii meesha nala fadhfadhiyay qolkan waitingka ahe maaragtay dhakhtarka lagu sugay, marka qofka uu sugayo dhakhtarku in loo yeedhana, waxaan ku yidhi habaryar baan u ahay iyo wax noocaasa ilmaha. Marka waxay moodayeen haddaan la kaco inay caadi tahay inaan la kacay, oo may ka shakiyin ilmahan inaan kala baxsaday gabadha, dad halkan isku arkay ugamaan dhigin bay tidhi. Marka gabadhii ilmihii yaraa markay jawaabtii u kacday baan ku yidhi ii dhib nuunahan kuusii hay imika jawaabta doono. Jawaabtii neerasyadii yaa u yeedhay, dhakhtarkii bay u gashay. Markay intay jawaabta doonanaysaa gabadhii waxay tidhi aan la soo baxsaday ilmihii. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadibna ma waxaan kugu idhi ilmahani waa ilmihii aan dhalay. Waxaa dhacday markaa ninku wuxuu yidhi ilmihii markuu sidaa ay gabadhu igu tiri wuu dhashay, wiig kadib waan kaxeeyey xaaskayga iyo ilmihii, waxaan geeyey buu yidhi qaybta lagu sajilo ee maaragtay dowladda hoose lagu qoro caruurta markay dhashaan. Wuxuu yidhi meeshii markaan geeyey wixdadii lagu qorayay caruurta inay maaragtay ilmuhu markuu u dhasho shahaadada dhalashadii waxaa soo saaraysay, waxay igu yidhaahdeen keena warqadii dhakhtarka ee muujinaya ilmahan dhakhtarka inuu ku dhashay. Marka xaaskaygu waxay ku tidhi guriga ayaan ku dhalay, waa da'daydii saddexaad ama ilmahaygii saddexaad, guriga ayaan ku dhalay.
Dhakhtarkiina nagamuu shakiyin, gabadh naqaaban iyo nin garh weyn oo maaragtay sheekha, ciidana kama ay shakiyin. Markiiba wuxuu yidhi, "Maxaa u bixinaysaan ilmaha magaciisa?" Xamza ayaanu ku nidhi. Xamza Maxamed Khamiis buu u qoray, magacaygii buu ku qoray. Wuxuu yidhi taariikhdii dhalashaday gabadhu sheegtay baa loo qoray, wixii caadi sidii baa lagu sii, cidina nagamay shakiyin buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba markan waa tan gabadhu qiratay ee inankeedii weynaa telefoonka ugu qiratay inankan inayna dhalin iyo inay kasoo xaday dhakhtar hooyadii ay maaragtay ay geysay bacdamaa ilmahan xaalado caafimaad uu ku jiray. Ilmahani markaa wiigag ayuu ka wen yahay ilmahan iyadu ay dhashay ee ka dhintay gabadhan soo xaday, laakiin saa looma dareemayo bacdamaaba uu yahay ilmo yaroo daciif oo wadnuha dalool ka lahoo, isaga dhanba daciifahoo dhuuban dhuuban oo maaragtay iska xanuunsanayo, iska rafaadsan, lagama dareemayo. Bes marka waxa ay ilmahan saasaan usoo xaday bay tidhi dhakhtarka Shaatibi, dhakhtarkay ku dhashay weeyaan, saasaan uga soo xaday. Waana dhakhtarkay diidaysa markii dambe inay ku noqoto ninkana si ayna ugu celininba dhakhtarka, waatii ku tidhi albaabka gadaal baan ka baxsado, lacag maan bixinin, si aanu markaa dhakhtarka mar dambe ilmuhu hadduu xanuunsadaba loogu celininba ilma dhakhtarka ilmiha kasoo xaday. Kadibna sidii ayaa maaragtay dhakhtarkii ay gabadhii u qiratay. Gabadhii markay qiratay, ninkii dee sheekadii way caddaatay. Wuxuu sameeyey garan waayey. Dadkiisii buu la tashaday, qaraabadiisii, ehelkiisii. Waxaa lagu yidhi waa arrin halisa arrintan, joornaalada markiiba qabsanaya, waxay noqonaysaa ra'yi caam, wax magaranaysa mujtamac oo dhami ka hadlo oo maaragtay hadalhayn mujtamaca dhan ku yeelata qisadani. Adigu baxar baad gelaysaa, inaad ilmaha soo xadaa lagu moodaya, adiguna waa lagu xidhayaa. Aad baa looga bajiyey. Isagoo saa looga bajinaya, ninkani dheg umuu dhigin. Wuxuu yidhi, "May, waxaasoo dhan ka baxa, anigu maaragtay ilmahan waa inaan hooyadii u helo iyo aabihii, dadkiisa ilmahan waa inuu u noqdo." Marka wuxuu sameeyey dhowr bilood ayuu ninkani, malaha ilaa 8 bilood ayuu ka raadinayay Facebooka. Waxaa jirta markaasi websiteyo qaybta Facebooka site baa jira amba page baa jira lagu soo qoro caruurta lunta amba caruurta la waayo ayaa lagu soo qoraa Masar. Marka halkaasuu ka raadin jiray ilmo taariikhdaasi dhashay, taariikhda maaragtay ilmahani, taariikhda maaragtay isagu uu amba ilmo dhakhtarkaasi xiliyadaasi ku dhashay ayuu ka raadinayay, amba laga xaday meelahaas dhakhtarka macluumaadkaasoo dhan buu raadiyey. Markii dambe uu helay macluumaad uu u maleeyey ilmahaas inuu maaragtay ilmahan uu yahay, waayo waxa markaasi uu sameeyey ninkani, waxa uu raadiyey nin ay qaraabo yihiin oo ka shaqeeya dowladda hoose. Marka raqam alqawmi wax la yidhaha bay leeyihiin Masaaridu, oo marka qof walba wuxuu leeyahay marka number maaragtay sharcigiisa, yani nationalitygiisa, sharcigiisa ayaan u fahmay. Marka number baa ugu rajiskaraysan, telephone number. Telephone numberkii markaa ugu rajistasnaa xagga dowladda aabbaha ilmahan dhalay ayuu soo helay. Aabbihii buu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi, "Anigu aabba ayaan ahay, waxaa la yidhahdaa Maxamed Khamiis, wiil yar ayaan dhalay oo amba aan korsaday oo la yidhahdaa Xamza. Xamza waxaan ogaaday, magaranaysa, xaaskayga inayna dhalin. DNA baan sameeyey, inaad adigu dhashay baan u malaynaya markaan eegay taariikhihii ilmahan uu dhashay, taariikhihii la waayey iyo dhakhtarkii laga waayey iyo maaragtay wixii ku qornaa Facebooka. Markaan yahow ilmahan waan koriyey, waan hayaa, maxay hayde, ma rabtaa inaad ii timaadid oo aynu magaranaysa aad eegtid ilmahan inuu ilmahaagii yahay?" Aabihii markiiba uu soo cararay, ilmi yaraabuu arkay. Wuxuu arkay sida isugu dhow yihiin aragtida abuurta wejiga iyo maaragtay ilmihiisa, ilmahani siduu ugu eeg yahay ilma caruurta kale ee uu dhalay ninkan ilmaha laga xaday. Aabbaha runta ah ee ilmaha laga xaday wuxuu arkay caruurta runta ee ilmahani la dhashay, Xamza la dhashay, si isugu eeg yihiin. Markiiba booliiskii bay tageen, kayskii bay qoreen. Ninkan aabihii wuu qoray, wuxuu yidhi, "Gabadhayda, xaaskayga ilmahan xaday, iyadaa maaragtay afduubatay. Anigu ilmahan waa dhashay baa la yidhi, intaasoo sannadood si wanaagsan baan u tarbiyadeeyey, diin baan baray, 13 juz qur'aan xafidsan yahay, maxay iskuulka Azhar ee qaaliga caruurtayda kale aanan geynin baan geeyey, caruurtaydaan ugu jecelay, masaajidka igamuu hari jirin, meel walboon tago igamuu hari jirin, saasaan u jecelay, aad buu igu xidhan yahay, aabba fiican baan u ahaa. Maantana dee waxaan ogaaday inaanan anigu dhalin. Dee bacdimaba anigu aanan dhalin oo aabihii baan u raadiyey, aabihii waanu ishelay, waa kaasa." Booliiskii kayskii bay ka qoreen. Gabadhiina waa la xidhay, gabadhii maamadii soo xaday waa la xidhay. Ninkii ilmi yaraa dhiig baa laga qaaday, amba ayaan odhanay dhiiga, DNA baa laga qaaday. DNA gii aabihii runta ahaa ee ilmuha laga xadayna DNA baa laga qaaday. Waxay noqdeen laba qof oo isdhalay bes. Marka ilmihii waa la ogaaday meeshuu ka yimi.
Aabihii aad buu ugu farxay, walaalihii aad bay ugu farxeen. Nasiib daro, hooyadii waxay dhimatay 2 sannadood ka hor. 2 sannadood ka hor markaan imika la helaya, imika arrintani maalmahan ay dhacday, in la helay wiilka maalmahan ay dhacday. Marka hooyadii 2 sano ka hor ayay dhimatay. Allah u naxariisto. Iimaan baa la odhan jiray hooyadii, Allah u naxariisto. May helin wiilkeedii, iyadoo aan nolol ku helin wiilkeedii oo maaragtay ayay geeriyootay. Waxa ay xasuusan jirtay, buu yidhi, aabbaha runtiihi, iyada oo mar kasta maaragtay markay faamiliyadu kulmayaan, waqtiyada ciidaha, waqti walba ayay maaragtay aada ugu murugoyn jirtay inaanu wiilkaasi la joogin, uu ka maqan yahay. Runtiina qofku marka uu kaa dhinto ee aad qabri gelisid ee aad meel ku ogaatid, waxaweye waad ka samirtaa mar walba, inkastoo samirka qasab uu nagu yahay oo dad muslimiin aynu nahay oo qadarta aynu mar walba aynan ka hor imanahayn, Ilaahayna ka hor imanin qadarte. Qadartana Ilaahay subxaana watacaala inoo khafiifiya. Ilahay baynu ka baryaynaa musiibadaha adduunka inuu Ilaahayna barbar mariyo. Laakiin haddana qof aanad raq iyo ruux meeluu ku dambeeya aanad ogeyn, runtii caloolxumo ziyaada ah ayay leedahay haddana qalbi hooyo iyo aabbo marka laga hadlayo. Marka hooyadii saasay wiilka u dhimatay, Allah u naxariisto. Laakiin wiilkii isagii tala ayaa ku caddaatay. Nuunaha yaraa ee 11 jirkii ahaa talada ku caddaatay waxa weeyaan aabihii buu jecel yahay. Hooyada laftigeedu way jeclayd oo hooyadan soo xaday si wanaagsan bay ilmahan u korisay oo xaaladihiisii caafimaad ula tacaashay oo qof u xun may ahayn, kalgacal badan bay u muujin jirtay. Walaalihii way isjeclaayeen. Maxay ahayde, aabihiina hadalkiisa badaa, saas boorsadiisa yar buu hore u qaadan jiray, meel walbuu tagaba saas u wadan jiray oo aad iyo aad bay isugu xidhnaayeen. Marka wiilkii waxaa dhibaato iyo murugo ku noqotay aabba aanad oqoon, walaalayaal aanad oqoon, qaraabo aanad oqoon, inaad maanta ka mid noqotid oo guri aanad oqoon aad u guurtid. Wiilkii yaraa waxay ku noqotay dhib bay ku noqotay. Haddana wuxuu leeyahay waan ku faraxsanay kol haddaan reerkaygii helay, laakiin waxaanan weligayna maan moodayn, buu yidhi, inaan reerkayga ka maqanahay, laakiin waxaan ka murugaysanay, buu yidhi, aabbahay Sheekh Maxamed in layga kaxaynayo. Marka waraysiyada laga qaaday saasay isugu dhegdhegayaan oo isdhunkanayaan, ma garanaysa, aabbaha soo korsaday wiilka iyo wiilka Xamza. Weli wuxuu yidhi waraaqahayga rasmiga ah laigama bedelin magacii Xamza. Aabihii runtiihi wuxuu u bixiyey Faris. Marka magacii waxaa la yidhi taariikh heblaayo adu waa lagu jiraa processkii lagu bedelayay magaciisa, waayo imika waxa u qoran Xamza, magacii uu bixiyey aabbahan soo korsaday, laakiin magacii markuu dhashay weliba shahaadadii dhalashada loogu soo saaray waa Faris. Faris Mamduux baan umalaynayno, aabihii Mamduux baa la yidhaahdaa. Marka arrintaasi cajiibka ayaa Masar ka dhacday maalmahan oo meediyada Masaaridu aad iyo aad iyo aad maalmihii ugu dambeysay runtii ay ka hadlayeen. Waxa weeyaan waxa aynu ka baranaynaa arrintan, yacni waxa gabadh laba caruura haysata oo Ilaahay wax dambe hadduu siiyo siinaya, oo dee Ilaahay siiyaba uba dambe, oo zawjkii haysata, waxay maanta ilmo islaameed u soo xado, yacni ma fahmi karno, Ilaahay naguma keeno, waa ma fahmi karno. Xataa haddaanad haysanin ilmo islaameed waxaad u xadaaba, ma garanaysaa, gardarro ah. Subxaan Allah. Marka dulmigu meel walbuu galaa, subxaan Allah. Barnaamijyadeenna iyo qisaskeenna dulmiguna xisaab iyo cadad ma laha. Yacni dulmi weeyaan hooyo caruurteedii inaad ka qaadatid, ilmaheedii inaad ka xadid, yacni oo adigu aad hooyo isaga dhigtid ilmahan, adigu ka afduubatid, xadid ilmihii, waa wax cajiib ah. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baynu ka magan galnay dulmiga. Dulmiga hooyadaa ka gashay, hooyadaasi geeriyootay iyadoo wiilkeedii weli usoo noqon. Bal qiyaasta dembiga qofkaa ka gashay, subxaan Allah. Intaasoo qof ka gashay, macaa zawjkeeda ka gashay, inay khiyaamaysay oo uu qalbigiisu ku xidhnaaday ilmo aanu dhalin oo hadhowna laga kaxaystay ilmihii. Marka wuxuu yidhi, wiilka yar baa la waraystay, waxaa lagu yidhi ka waran xaaladaada? Wuxuu yidhi alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa ilmo yaroo maaragtay diin lagu soo koriyey, maasha Allah. Hadalladu ku hadlay waad yaabaysaa. Sideedana caruurta Carabtu markay yaryar yihiin aad buu caqli badiyay, hadalka sida u hadlaan waad yaabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wuxuu yidhi alxamdulilah calaa kulli xaal. Wuxuu yidhi dee waan murugeysanahay, faamligayga, aabahay, walaalahay ayaa layga soo dhex saaray, xataa hooyaday gabadha la xidhay, isaga hooyadii baa ahayd oo dee way soo korisay, hooyadii soo korisay baa ahayd, haba soo xadee, isagu dee hooyo kale muuqoon. Marka waxa kale uu yidhi habaryartay baan dadka ugu jeclaa marka faamligaygan laga yimaado. Habaryartu waa gabadhan soo xaday walaasheed oo uu jeclaa. Waxa kale uu yidhi awowgay baan jeclaa. Awowgu waayo? Waa gabadhan soo xaday aabaheed. Yani qoyskii oo dhan buu sidaa ilmaha yari uu jeclaa. Taasina waxay muujinaysaa sida iyaguna ugu naxariisan jireen xaqiiqatan.
Marka calaa kulli xaal, qisada cajiibka ayaa meesha ku baxda ka dhacday. Waxaan inan ka yar waxaan rajaynayaa inuu xidhiidh wanaagsan la yeelan doono, waayo magaalada Iskandariya wada degan yihiin labada caa'iladoodba, inuu aabihiisii soo korsaday aanu magaranaysaa sidaa kaga hadhi doonin, oo uu markasta soo booqan doono, oo mar walba labada caa'iladood isku xidhnaan doonaan ayaan rajaynayaa. Aabahan ilmaha laga xadayna waxa uu runtii abaalkiisa ma gudi karo buu yidhi ninka wiilkaygii iisoo celiyey. Waxa weeyaan runtii waxaan rajaynaynaa labada caa'iladood inay isku xidhnaadaan si ilmahaasi uuna labadiisii caa'iladood uuna maaragtay midna uuna u waayin mar dambe. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale iyo qisas kale iyo cibro qaadasho kale iyo casharo kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Waa jimcee nebiga aynu ku sallino in badan. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinka tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.